الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خيرا لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم وبشر المؤمنين ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa inagu kulmiyey goobtan, inoona kulmiyey inaannu khayr iyo wanaag kala faa'iidaysanno, owlaaddii aan dhalnay iyo mas-uuliyaddii aadna saarteen aan ka wada hadalno. Allah subxaanahu wa tacaala mahad badan ha gaarto. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Mahadda Alle kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee xafladdan barakaysan inagala soo qayb gashay, oo ay ugu horeeyaan culimmadeenna waaweyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi iyo Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan, oo ka mid ah culimmadeennii waaweyneed ee Soomaaliyeed, maantana nagala soo qayb galay xafladdan, ahna fikradihii iyo aasaasayaashii ee iskuulaadkan. Mahad baan u jeedinaynaa bacda shukri illaahi jalla wacalaa. Waxaan kaloon ku mahadinaynaa oon soo dhoweynaynaa martida kale ee sharafta leh ee wasaaradda waxbarashada ka socota ee inoo timid, yacni maantana marti sharafka ah, ee Maxamed Shacbaan iyo walaalkay Ibraahim Yacquub. Ayagana wasaaradda waxbarashada ayay ka socdaan, khaasatan waa rag madax ah oo iskuulkan la soo shaqeeyey, sharciyada xataa iskuulkan wax badan u fududeeyey, shahaadooyinkii ugu dambeeyey ee iskuulkan iskuulaadkii kale ee uu dhalay aan soo qaadnay raggii bixiyey bay ka mid yihiin. Ayagana waan ku shukrinaynaa bacda shukri illaahi jalla wacalaa. Shukrinta saddexaadna waxaa iska leh waaridka xafladdan sida wanaagsan u soo ajiibay ee ka soo qayb galay, ayagana waan ku shukrinaynaa. Waxaan weliba waaridka u soo jeedinaynaa shukrin iyo mahadin aad iyo aad u weyn. Waxaanan rabaa halkaan inaan maanta uga caddeeyo abaalka ay iskoolkan ku leeyihiin iyo abaalkay u galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ka jaazayn kara. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala baan idiin baryaynaa inuu miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Intaa kadib, waarid, waa xaflad iyo xidhitaankii iskuulka oo isdhex galay. Xafladdan oo kale sanadkii hore bishii sideedaad mise bishii sagaalaad baan soo qabannay baan filayaa. Waxay ahayd xaflad khaas ah oo birnuudka loogu talagalay qalinjabinaya ardada rawdada ka soo gudubtay ee istaandhawanka u soo gudbaysa ayaa meeshan ku qalinjabinaya insha Allahu tacaala. Xafladda ayagaa iskale guud ahaan.
Waxaa soo dhex gashay xafladdii end termka ahayd ama teeramkii oo xirmay oo iskuulka lagu xirayayna way soo dhex gashay. Labadii xafladood baan isdhex gelinay. Labadaas xafladood ayaan maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala. Si wanaagsan baan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noogu dhacaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan wax yar waalidka wanaaggii maalin dhoweed ay nala qabteen iskuulkii weynaa ee secondariga ahaa ee aan doonayna inaan aasaasno iyo meesha uu marayo annagoo gadaalna ka sheegi doonno, ayaan waxaan rabnaa waalidka inay kusii farxaan. Lacagihii 70% waanu shubnay, waana wareejinay. Waxaanan rajaynaynaa dhulkii iyo iskuulkii oo isku yaalla inaan shaqo ku bilowno bisha sagaalaad bilowgeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Yacni diyaarin iyo rinjiyeyn iyo yacni dib u habayn inaan ku bilowno galaasyada qaarkood oo la isku furo. Sidaas ayaan shalaydaas ugu dambeysay ku wada hadalnay. Lacagihii inkastaysan weli dhoweyn, 28 milyan iyo bar baanu waalidkeenna ka bilownay inay nala aruuriyaan. Aad bayna wax noola qabteen, waana midda keliya mar walba ku shukrinayo, kusoo celinayo, oon odhanayo waalidkeenna Ilaahay abaal badan ha siiyo. Iskuulkii halkaasuu noo maraya, annagoo gadaal ka faahfaahin doono. Bisha sagaalaad buu gacanteenna soo gelayaa insha Allahu tacaala. Sanadka cusubna waxaan rajaynaynaa ardadeennii eidka dhammaysay sanadkii hore iyo sanadkanba inay insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaan. Intaa waxaa raacsan inaan soo furo xafladdii oon idhaahdo xafladdii way inoo furan tahay. Barnaamijka sidii uu noogu soo gabagaboobo, kelimad dambena gadaal baan ku yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina ha gudo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Soona dhowaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الضيوف الكرام والعلماء الأفاضل، مسؤول المدرسة، الأساتذة الكرام والآباء والأمهات، أيها السادة والسادات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية الثمينة، اسمي أبو بكر محمد، فأنا جد مسرورا بالوقوف أمام هذا الجمع الغفير.
ويسرنا أيضا أن نرحب ضيوفنا الأعزاء بكل حب واحترام وشوق.
نستقبلكم ونفرش طريقكم بالورود.
مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها.
مرحبا عدد نجوم السماء اللامعة في الأفق.
مرحبا بكم بين أبنائكم وبناتكم.
لبيتم الدعوة فازددنا بوجودكم نورا وشوقا.
بالعود والبخور نرحب بكل ضيوف والبخور.
من القلب نقول لضيوفنا: حللتم أهلا وطبتم سهلا.
يا ضيفنا حياك ربي وبياك.
ازدادت مدرستنا نورا بلقياك.
يا ضيفنا كم انتظرنا بقدومك.
حياك ربي يا هلا وطاب ممشاك.
أشرق النور وبانا.
مرحبا بمن أتانا.
أيها الزائر أهلا.
لك في القلب مكانا.
تقبل
الله صيامكم وقيامكم، جعلكم من عتقائه من النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Guests, Sheikh present, parent, teachers, and my fellow pupils. Assalamu alaikum. I am Ahmed Nasir Mohamed Tahir, pre-unit class. I welcome you to our school, Al Ansar Academy, for our graduation ceremony. We thank Allah for this great day. We also thank our director, Maulid Abdi Ahmed. May Allah bless you all. May Allah bless Al Ansar Academy. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni taarifa ya habari. Jina langu ni Amir Edin Hussein na mwenzangu ni Kwanza ni muktasari wake.
Ayub Abubakar.
Shule ya msingi Al Ansar Academy hii leo ina sherehe kubwa sana za mahafali ya wanafunzi wote wa kiwango cha chekechea. Afisa wa elimu Bwana Shaban Mohamed na mwenzake Yakub Ibrahim ni mojawapo wa wageni waliohudhuria mahafala hayo pamoja na wageni wengine wengi waalikwa. Habari kamili. Shule ya msingi Al Ansar Academy hii leo ina sherehe kubwa sana za mahafali ya wanafunzi wote wa kiwango cha chekechea. Sherehe hizi ambazo huandaliwa kila mwaka ni ishara ya kufuzu kwa wanafunzi Kutoka kiwango cha chekechea hadi kiwango cha msingi. Waliohudhuria sherehe hizi ni pamoja na afisa wa elimu Bwana Shaban Mohamed kutoka Wizara ya Elimu hapa nchini Kenya. Pamoja naye ni mashehe wakuu wa dini ya Kiislamu, wazazi na wanafunzi.
Sherehe hizo ni za kufana sana kutokana na jinsi zilivyopambwa kwa mashairi, anashidi na michezo ya kuigiza, zote katika lugha mbalimbali kama vile Kiswahili, King'eng'e na Kiarabu. Halikadhalika, wanafunzi walio bora zaidi pamoja na walimu wao watatunukwa tuzo tunutunu na pongezi chekwa chekwa. Habari nyingine zinatuarifu kwamba shule mashuhuri ya Al-Ansar Academy iliweza kufuzu na kushikilia nafasi ya shule tatu bora katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka uliopita. Huu ni kwa mujibu wa wale wanahabari wetu walipoongea na mkurugenzi wake Sheikh Maulid Abdi Ahmed, alituarifu kwamba ushindi huo ulitokana na bidii ya wanafunzi, walimu na washikadau, ikiwa ni pamoja na wazazi. Nasi tunawaimbia heko Al-Ansaru, heko kwa ushindi huo.
Kwa hayo mafupi, tungetaka kuwaomba radhi kwa sababu muda umetupa kisogo. Kwa hivi sasa tuwatakieni nyote kila la heri na fanaka. Habari nyingine mtazipata hapo mwakani. Kisha kwa sasa twatakieni Waislamu wote saum makbul. Shukran.
Mbele yenu wanafunzi katika shule ya chekechea, karibuni. Al-Ansaru ni shule yangu, milele nitakumbuka. Asubuhi na mapema. Januari ilipofika, nilipelekwa shuleni. Nilifikiria nimetupa, nikalia mchana kutwa. Mwalimu rafiki yangu akinipembeleza mchana kutwa. Kalamu nilidhania ni kijiti cha kuchezea, na sasa nimefahamu ni kifaa cha kuandikia. Asante mama, asante baba, asante mwalimu wangu kwa bidii kubwa nimefanya unifu. Asanteni. Many questions, many questions, questions about our school. I mean the Al-Ansaru Academy, a beautiful school, a big school, a performing school, a clean school, a wonderful school, a hardworking school, good parents, good teachers, good pupils. We shall forever be the Al-Ansaru Academy, inshallah. A for apple. B for ball. C for cat. Ha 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 ha. 1 plus 1, 2. 2 plus 2, 4. 4 plus 4, 8. Hooray! From a zero to a hero. From zeros to heroes, we are heroes. Thank you, my teachers, for making me a hero. You are a hero. Thank you, my parents, for making me a hero. You are a hero. Al-Ansaru Academy, our brick to success. Bravo, Al-Ansaru, bravo. You have made us heroes. Al-Ansaru Academy made our dreams come true. Al-Ansaru Academy is the school of our choice. Make it your choice too. Thank you. When I was a farmer, a farmer, a farmer. When I was a farmer, a farmer I was. It was this way and that way. It was this way and that way. When I was a farmer, a farmer I was. When I was a teacher, a teacher, a teacher. When I was a teacher, a teacher I
This way and that way, it was this way and that way. When I was a teacher, a teacher I was. When I was a doctor, a doctor, a doctor. When I was a doctor, a doctor I was. It was this way and that way, it was this way and that way. When I was a doctor, a doctor I was. When I was a driver, a driver, a driver. When I was a driver, a driver I was. It was this way and that way, it was this way and that way. When I was a doctor, a driver I was.
Riddle, riddle, riddle.
Riddle, come.
I am made of rubber. You blow me. What am I?
You are a balloon. Riddle, riddle, riddle.
Riddle, come.
I am a beautiful girl with only one hand. What am I?
You are a cup.
Wakaribisha kwa furaha kwa sherehe ta kufuzu, twapokea kwa heshima. Karibu Al Ansar. Tulijua utafika siku ya leo, baba na mama tafika toka mbali, twapokea kwa heshima. Karibu Al Ansar. Pole kwa safari, twajua mmechoka. Ketini wageni wetu, msikie nyumbani, twapokea kwa heshima. Karibu Al Ansar. Asanteni. My school is Al Ansar Academy. This is a place I go 6 days in a week. I learn how to read. I learn how to write. I'll have good balance. I like my school. I like my teachers. I like Sheikh Maulid, our director. Thank you.
Subixiyaa soo kacnay, salaadeena ooga, suuraydeena akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah. Calankayna suuban marka ka soo dhaqaaqno, Allah sacbituumo, shab shab shab. Marka ka soo dhaqaaqno, dhulka alla wardiyo, nay nay nay. Meel lama aadno, maskaxdeena cilmiga ku mashquulinayo, ayeeyayo ayeeyayo. Allama uumo soonada cunayno, allama siiyo. Waa dhalasho, waa dhimasho, shanta salaada waa ina tukanna, hooya iyo aabo waa ina dafayna, macalin iyo arday waa ina dalaala. Yaa ilaaha alcaalamiina, yaa mujiiba asaacidiin, rabbana mina astada waashdaada ويقيم, ربي ذنبي باب علمي واهدينا دنيا ودين وماحي الإسلام دين نصر ما نصر ودينا وماحي الإسلام نصر ربنا نصر ودينا.
Welcome to the closing assembly. We wanted to award the best pupil. In maths, he got 98%.
Good, good, good.
In Kiswahili, he got 100%. In Arabic, he got 100%. His name is Ahmed.
Yes, Ahmed.
Where's Ahmed? Where's Ahmed? Where's Ahmed?
Where is Ahmed? Where is Ahmed?
Ahmed, come. Where have you been?
I've been reading in class.
Take the trophy and the books.
I don't want trophy and the books.
Why, Ahmed, why?
Where is my brother? Where is my Here I come.
Where have you been, my brother?
I have been playing.
Which game?
Football.
It was very nice or very bad?
It was very nice.
Go and see your father so that
Your father is where? Come. How many marks do you get in science? Yes.
Science. 15.
Oh, 15.
I got 100.
In Kiswahili?
In Kiswahili. 20.
Oh, 20.
I got 99.
In Arabic?
In Arabic. In Arabic. 33.
Oh,
I got 100.
That's why.
That's why I don't want trophy and the books. Give it to him so that he could work hard.
Give them the trophy and the books.
I will work hard.
Okay, thank you for listening my lecture. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awalan, waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdii xiritaanka iskuulka sida ay u dhacday iyo xafladdii kale ardaydii pre-unitka ee u gudbayay class one sida Ilaahay uu ugu fududeeyey maamulka iskuulka. Waa arrin runtii lagu mahadiyo hawshaa weynay soo qabteen, waana waxay noqon doontaa howl sanadna ah insha Allahu tacaala oo sanad kasta wakhtiga taamka saddexaad ama labaad ee iskuulka la xirayo in qalinjabintaana la sameeyo. Awalan, waxaa mahadsan culimmada sharafta leh ee maanta halkan nagu soo siyaaratay markaskan Al Ansaaru Academy, iyagoo runtii lagu jiro waqti Ramadaana, 10kii beri ee ugu dambeysay, dadku iyagoo habeenkii tahajudayaane hurdo subaxdii u baahan yihiin bay runtiina soo aqbaleen oo ay xafladdan yimaadeen. Culimmada markan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran guud ahaan, iyagoo runtii howl kastoon qabanno nagala qayb qaadan jiray oo garabkeenna taagnaa, ama midda dacwada ha ahaato ama dhismaha iskuullada iyo horumarintooda iyo talada wanaagsan iyo waxyaabaha institutionada dhan lagu horumariyo. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran.
Waxa aad iyo aad aan ugu faraxnay oo aad iyo aad aan runtii mustaqbal weyn aan u aragnay, walaalayaal, systemkan caruurta labada diinta iyo tacliinta kaleba la barayo, system aada u wanaagsan wey, waana systemkaan u baahannahay. Iskuullada hadda caruurahan geysanno in badanna waan idiin sheegay. Waxaan ku aayadda uu Ilaahay leeyahay "Wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum." Waxaa weeye, waxaan uga jeedaa iskuullada gaalada ama dadka aan muslimka ahayn caruurta la geynayo, waxyaalaha caruurtu markay yar yihiin ay ka helaan, ay ka soo nuugaan, weligood waa la soconaysa. Masaajidkan Xambal, Axmed Ibn Xambal ee aan ku afurno ayaa wadaad Sheekh Xasan Salaad la yidhahdaa ii yimid maalin dhaweyd. Inama iskuulka dhigta markay afurkii u fadhiisteen bay waxay leeyihiin "Halaluya, halaluya." Waa inamo waaweyn oo dhowr iyo toban jira ah. Waan u yeeranay inamadii, baan la fadhiisanay. "War, waxaan aad akhrinaysaan waxaan dee iskuulka naloo ka soo sheegay," bay yidhaahdeen. "Markaa cuntada bilaabaysaan dhaha baa nala ku yidhi, macnaha Ciise waa ilaah ama waxaa jira saddex ilaah." Waxaa ka darnayd mid ka mida wuxuu yidhi, macallinkaygu wuxuu nagu yidhi, "Maxaad u tiraahdaan kirishtaanku saddex ilaah bay caabudaan, muslimkuba saddex ilaah bay leeyihiin? Oo see u leeyihiin saddex ilaah? Soo Qur-aanku ma dhihin 'Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid'? Soo Qur-aanku ma dhihin maaragta 'Innaa naxnu nazalna dikra'? Naxnudaas dee Ilaahay keliya hadduu ahaan lahaa wuxuu dhihi lahaa ana nazaltu dikra. Maadaama diintiinu naxnu nazalna dikra iyo naxnu aqrabu ilayhi, idinku saddex ilaah baad caabudaan. Marka waxaanaad kala wadaan shakigaasay ku abuurayaan. Naxnu waa litacdiim, Ilaahay weynaantiisa buu ku hadlahayaa. Marka Ilaahay waa mid, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka walaalayaal, tacliinta iskuullada ee aan noocan ahayn caruurta la geynayo waad ka shallaayi doontaan. Caruurtiina iskuullada Islaamka geeya. Iskuulkan hadda la furayo ee secondariga geeya caruurtiina. Waxay ka helayaan Tacliim wanaagsan bay ka helayaan iskuulladan aad u jeedaan. Anigu aad baan involved uga ahay tacliinta waddankan. Education billka haddaad akhridaan, waxyaalaha soo socdo, dagaal waxaa jira aan ku jirno oo aydaan ogeyn oo dad badan ayna ku baraarugsaneen. Habeen iyo maalin aan dagaal ku jirno sidii Islaamka waddanka loogu hayn lahaa. Tacliintii bay bill bay keeni. Mar waxay dhaheen gabdhaha waa in loo geliyaa miniskirt, bahal bowdadeeda joogto waa in loo xiraa. Ma waxaasaan raalli ku noqon karnaa? Mar waxaa weeye gabdhihii in madaxa laga dada maahan bay leeyihiin. Mar waxay uga sheekaynayaan ilmihii waxyaalaha isugalmoodka iyo dhalmada iyo bal waxaa laga yaabaa inay dhahaan practically ha loo tuso ama video ha loo shido. Waxyaala aydaan ogeyn baa jira, waxyaala aydaan ogeyn baa jira oo dagaalkeedu uu socdo. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa ilmahaaga meel aad hubtid geyso, insha Allah. Annaga waxaan ku dadaalaynaa, hadda sheikhu waatuu sheegay, jaamacadda kuliyadda gabdhaha waan furnay. Gabdho wanaagsan baa dhigto aada u badan. Waan iska kaftamayaa. Hadda dhibka iga haysta waxaa ka mid a tii aan waxbarnaba intay dhex maraysaa nala ka guursadaa. Maalin hore waxaan iri waxaan doonayaa inaad warqadii saxiixdaan inaan laydin guursanaynin, commitment inaad saddexdaas sano oo aad nala joogaysaan. Waayo inantii markaan ku tacabno oo 2 sano aan wax u akhrino oo lacag badan ku bixinno oo free bay ku dhigtaan oo dee aan kharash garayno, unbaa waxaa la leeyahay halkan gabdho fiican baa ku xeraysan. Kolka qaar baa imaanaya oo nagala tegay gabdhihii. Marka waxaan nidhi gabdhihii way nala yaabeen oo waxay dhaheen waxaan ka sheikh waxay ahayd inaad tidhaahdid waa inaad waajib tahay inaad guursataan. Marka gabdhaha in wax la baro waa ummad wax la baro wey. Gabar wax la baro mujtamacan afkaan aan ku hadlaynana hadda muddadan dambe gabdhaha u taagnaa oo shaqadii guriga, shaqadii caruurta, shaqadii nolosha. Ninkii waxaa in badan waxay noqdeen dibi meel iska maaragtay, dibi qaad cuna unbay u bateen kuwa badan oo maaragtay qaadkaas iska cunaan. Waa uu soo seexdaa, waa uu sii socdaa, dukaankiina iyadaa joogta, gurigiina iyadaa joogta. Ma arkaysaa? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolley ummadda Soomaalida ummad wanaagsan wey. Burbur baa dhacay baa leeyahay. Burburkaa laftiisa anigu si kalanba u arkaayo, burbur Ilaahay diinta ugu gargaaraya buu ahaa. Dhibka Soomaali ku dhacay iyo khayrka ay geysteen waxaa badan khayrka ay geysteen. Xaqiiqdii shan shay oo Soomaali adduunka la tagtay, ummad la tagtay ma jiro. Shayga koobaad oo ay la tageen waa Qur'aan. Adduunka Yurub iyo Maraykan iyo Afrika meeshaad ka tagtid caawa inan Soomaaliyeed baa taraawiixdii oo Qur-aankii oo kaamila ku tujinaya. Ummad laga heli karaa ma jirto adduunka oo dhan maanta. Shayga labaad oy la tageen waxaa weeye salaatuljamaaca. Waxaan arkay Maraykanka gawaari bay isku soo guraanoo masaajidadii afar oday oo Turkiga ku tukan jireen iyo Hindiya, 2000 oo wiil oo ka imaanaya 10 kilomitir oo gawaari isku soo guraysa, masaajidkii waa buuxaa salaad subax. Waa arrimaha la yaab kale. Tan saddexaad, gabar iska xijaaban oo indhe xiran oo cid ay ka baqaysan jirin oo iska socota, ayadana Soomaali baa u horreysay. Annagu markaan dhulka gaalada tagnay xijaab ma jirin. Islaamka ugu waaweyn iskaaf bay dumarkooda u xiri jireen, bahal yar oo madax ay ku duubtaan. Soomaali markay yimaadeen xijaabkii bay la yimaadeen. Midda afraad buu yidhi ee ay Soomaali la yimaadeen waa tawxiidka. Tawxiidka waa ummad khuraafada ku yar tahay. Khuraafada hadda gaalo unbaa xoogaa soo noolaynayse, beri horaaba laga takhallusay oo wayba dhammaadeen, laakiin hadda sababo ay ku soo noolaadaan bay heleen. Tan shanaad oo Soomaali u khaasa waa shaqo, rag iyo dumarba. Waa maaragta islaamaha kale waa baqan, xataa islaamaha Soomaalidu ma baqaan. Diyaarad bay iska raacin, Hong Kong baan tagay ku leedahay, af ma taqaano, fartay ku fiiqin waxay aragta, waxay leedahay kanaan rabaa. Geesinimadaas, ganacsiga, shantaa shay Soomaalida bay khaas u tahay. Hadalkii waan dheereeyey, raalliga ahaada. Waxaan ku xireeyaa, waxaan doonayaa in walaalaha ukaadiya, ukaadiya, wax yar ukaadiya. Walaalaha iskuulladan wada in wax lala qabtaan idinka codsanaya. Iskuulladan walaalaha wada waan ku kalsoonnahay, culummo waaweyn wey, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, Sheekh Mawliid iyo ragga la shaqeeya, la tacaawuna, iskuullada la qabta, la fura iskuulka. Ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, la shaqeeya, lacagta aan bixinno, Aan isku ajar baa kuu soconaya intaas, Ilaahay ajar buu kuu qorayaa, wax kuu soconaya weeye. Waayo 1000 iyo ziyaada iskuulkan dhigtaa baa la yidhi. Ilmihii yararka ahaa ee saaka halkan, qof kasta ama kii qofkii dhalay ha ahaado ama qof aan dhalin ha ahaade, qofkii wax ku darsada Ilaahay janno ayuu siinayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku xirayaa aan dadaalno, iska ilaaliya shakiga. Waxaa jira dad cudur qaba oo meel kasta shaki geliya oo iskuulladan yaa leh, iskuulladan yaa leh, yaa hadhow yeelan doona. Waxaas waxa adi imaamku markuu ku tujinayo, imaamka salaada inta u tagtid ma tiraahdaa, "Imaam, ma weyse qabtaa weli?" Ma ku tiri? Aaminaad baad maaragtay. Yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Bukhaari buu ku jiraa xadiidka. Iskuulladan nimanka wada u daa adigu in sha Allahu tacaala. Shaki, qabiilka, waxyaalaha qabiilka la yidhaahdo iska ilaaliya. Qabiilku waa waxun, qabiilka Soomaalidu waa waxun, waxunna waanu isticmaalnaa. Labada isqabtaa kala qabiila, kuwii carruurta isu dhalay baa kala qabiil ah. Qabiilku waa waxun wey. Dacuuha fa inaha muntina, ha isugu faaninina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qabiil wax ka sheegiis iska daaye. Marar badan waxaa dhacday inaad tidhaahdaan ree hebel waa saas, ree hebel. Ina min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dembi waxaa u weyn inaad qabiil tidhaahdid ree hebel waa saas. Xadiidka Naasirudiin Alalbani xasan buu ku sheegay, xadiid xasana wey. Qabiil hebel, qabiil shariif baa ku jiro, shiikh baa ku jira, qof wax waad idin dhex mari karaan, laakiin qabiil dhan inaad tidhaahdid, asagii qabiilkaad wax ka sheegtid, waxaa dhacda qabiilo kale in la yidhaahdo waa 0.5, kuwo kale waa Midgaan, kuwo kale waa Muuse Dhariye, kuwo kale waa Tumaal. Oo xaggee Tumaal ku noqday, xaggee buu ku noqday, adigu xaggee ku fiican tahay, asaguna ku xumaaday, oo isku meel ka timaadeen, oo Aadam idinka abuuray, oo isku af ku hadlaysaan, oo walaalo tihiin, oo waa waxaan jirin weeye. Waxaanoo dhan waa waxaan jirin weeye. Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaas iska tuura, shakiga tuura, qabiil tuura, qabiil wax ka sheeg iska daaya. Godkaaga qodo, kafantaada gado, qabrigaaga qodo, kafantaada la sii bax, lacagtii qabriga la sii bax, kafanta sii gado. Maalin kasta qof caafimaad qabaa la aasaa. Qabiil hadhow qabriga marka muxuu kuu gelinayaa? Madaxweynaan dooranaynaa, calan. Hadda waxaa soo baxay kuwii xijaabnaa maro buluugay wada qabaan oo xidig caloosha ugu taallo islaamihii. Waar maradan buluugga aad qabtaan maxay tahay? Yaa idin war xijaabkiina adkaysta, xijaabkiina adkaysta oo diintiina adkaysta oo maaragtay diinta Ilaahay ku dhega oo maaragtay guryihiina jooga oo maaragtay waxyaalaha hadda aad aan uga sheegano. Maalin hore khudbadiina waan ku sheegay masaajidka weyn ilaa aan ku fakerno inaan xirno. Waxaa weeye dumar Soomaali u badan baa maqribkii tegaya, dharka jaamiyay ku beddeshaan, markaas halkaasay ka sii baxaanoo meelo xunxun bay aadaan iyo maaragtay. Marka waxaan idhi masaajidka casarkii baan xirno qaybta dumarka. Ma waxaa wax Ilaahay ka yaaba, Ilaahay aan ka yaabno, dacwada wada. Sidaas waxaa inoo ballama iskuulkaas hadda shiikhu sheegay in la furo haddii Ilaahay yidhaahda aan u geysano waxaan u geysan karno. Waana dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waalidiinta iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Aniga qudhaydu waalidiinta ka mid ahay oo ilaa afar ilmood ayaa oo aan mas'uul ka ahay yaa dhigata halkankada. Marka xaqiiqatan inaan ku sii dheeraado ma rabo hadalka intiisii raggaasaa dadkaas. Haddana qolo kale oo marti oo aada loogu mahadiyey oo runtii madaarista aad iyo aad gacan u siiyey ayaa ina sugaysa. Kulligiin jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
These children, if you don't take them to school, they are going to be fitna on us because we are going to be asked. And when Allah is asking them, they say, "I don't know because my parent never told me. I don't know because my parent never took me to school." So that is why it is incumbent upon us. And if all of us were following the teachings of the Prophet, today we would have been number one in this country. We would be the most educated, would get the best facilities, because it is told upon us that we have to do that. It's a duty. It's an Islamic duty. So mine is to wish you very well.
We have worked very, very hard with Maalim Idris to ensure that these schools are registered by the Ministry of Education. Sometimes it has been very, very, very difficult, but we have done what it is we are able to do to ensure that those schools have been registered. And I want to assure you that we are going to continue to work towards that. Those other schools which are coming up, we shall ensure that they're registered properly. And we want to also to request you that where you are not sure, we have, alhamdulillah, Muslims who are educationists. We are there to advise you. We are going to give you technical advices where you think you are not able to do that. And alhamdulillah, we can see that some our schools are now picking up. We have quite a number of Islamic schools which are doing well, including Wami, Abu Huraira, Sheikh Zaid. Inshallah, this one is coming up, and we want to see many, many more coming up in terms of performance. Otherwise, I wish you all well. It has been a pleasure to join you today and to share with you this morning. And I am prepared and I'm very happy. Any other time we have an occasion like this, please call us. We shall come and share whatever we can be able to share. Thank you very much, and may God bless you.
Subixiyaa soo kacnay, salaadeena ooga, suuraydeena akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah. Calankayna suuban marka ka soo dhaqaaqno, Allah sacbituumo, shab shab shab. Marka ka soo dhaqaaqno dhulka alla wardiyo, nay nay nay. Meel lama aadno, maskaxdeena cilmiga ku mashquulinayo, ayeeyayo ayeeyayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Walaalayaal, waxaan halkan maanta kusoo khatimaynaa xiritaankii taamkii labaad iskuulkan la yidhaahdo Al Ansaar Academy. Xiritaankanna wuxuu ka koobnaa laba qaybood, oo waxaa isku soo aaday xaflad ay ku qalin jebinayeen galaaska la yidhahdo pre-unit ama galaaska rawdada iyo xiritaankii iskuulka oo soo dhex galay bay ahayd. Runtii xafladdii si wanaagsan bay noogu dhacday. Iskuulkuna waa iskuul wuxuu ka kooban yahay nidaam laba qaybood ah, integrated weeye. Labada qayboodna waa qeybta maadiga iyo qeybta diiniga ah. Iskuulkan waxaanu la aasaasay sanadka markuu ahaa 2002. 2006 baan waxaan u fadhiisanay imtixaankii ugu horeeyey ee waddankan loo fadhiisto fasalka sideedaad, loona yaqaano KCPE. Ilaa iyo haddana waan u fadhiisanaa. Iskuulkuna siduu imtixaanka ugu fadhiistay kor ayuu usoo kacay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisna, sanadkii markuu ahaa 2010 iyo 2011, iskuulkan Al Ansaar Academy wuxuu ka mid noqday iskuulaadka ugu sareeyo magaaladan Nairobi ama xaafadda Nairobi aan degannahay. Wuxuuna ka galay number one ama saddexda iskuul ee ugu horeeya Nairobi ayuu noqday. Maantana haddana insha Allah sanadkan 2012-kana bisha 11aad ee November ayay imtixaankii eightka ardayda u fadhiisan doonaan. Xafladan maantay sidaa wanaagsan inoogu dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis bay ka ahaatay. Ardadu waxay ku bartaan shan maado oo maadi ah iyo shan maado oo diini ah. Diiniga Qur-aanka ayaa ugu horeeyo, towxiidka ayay ku bartaan, xadiiska Rasuulka sal Allah aleyh wasalam iyo siiradiisa ay ku bartaan, fiqiga iyo towxiidkana way ku bartaan. Dhanka kalena maadiga ayay ku bartaan. Iskoolka waa iskool sidaa ka kooban, macalimiin yani aada u wanaagsan ayaa joogta oo shahaadooyin sare haysta, waxbarashadoodana ku wanaagsan. Waxaan waalidka marka insha Allahu tacaala iyo dadkana dhegeysanay waa u sheegaynaa iskuulka inuu yani qeyb meel wanaagsan ka gaaray xagga waxbarashada. Iskuulka waxaa kaloon kusoo kordhinay insha Allahu tacaala iskuulaad kale oo runtii yaryar oo la socda. Ilaahay fadligiisa iskuulka waxaan u sameynay hay-ad mu'asasa ah ama la yidhaahdo Rabani Trust. Waxaan kaloon iskuulka u sameynay iskuulaad yaryar oo la yidhaahdo Rabani Primary School. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajeynaynaa bisha sanadka cusub markuu bilowdo inaan furno school secondary ah, magaciisana la yidhaahdo Rabani High School. Dhulkiina waan u qabanay, waalidiintii iyo dadkii muxsiniintana aad bay inoo caawiyeen.
Iskuulkana wuxuu diyaar noqon doonaa, insha Allahu tacaala, sanad dugsiyeedka cusub ee bisha Janaayo sanadka 2013-ka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu tacaala, waa iskuulaadkan aan wadno oo dhan muasasadaas Rabbaani Trust la yidhaahdo ama hay-adda Rabbaani la yidhaahdo ayaa wado, waana hay-ad waqaf ah runtii. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynaa inuu hay-adda barakeeyo. Hay-addana waxaan ku wadnaa aniga iyo nin kaloo walaalkay ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, oo isagana aan jeclahay inuu halkan kelimad usoo yani usoo kasoo jeediyo. Intaas baan insha Allahu tacaala kelimadeeda aniga kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baan u faraxsannahay, waayo waxaa noo suura gashay inaan soo gebagabayno dowradii labaad ama dowrkii labaadee taamkii labaad ee iskuullada aan xeraynay, iskuullada hoose dhexe ee aan gacanta ku hayno. Khaasatan maanta xafladdu waxay ahayd xafladdii ka dhacday madrasada Al Ansaaru Academy, oo runtii ah madraso aada iyo aada u weyn, arday badanna dhigtaan, waxbarashadeedana aada ay u fiican tahay. Waxaan markaa leenahay ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa awlaaddooda inay wax u bartaan inay madaarista carruurta ku soo aadiyaan oy keenaan, waayo weli carruurtii waxaan u heli karnaa admission iyo meelo ay fadhiistaan iyo kalaasyadoodii weli waa loo heli karaa. Waxaan leenahay markaa madaarista soo xaadira. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn inaan muslimiinta guud ahaan, khaasatan kuwa Nairobi degan oo baahida u qabo waxbarashada, inaan sanadka cusub insha Allahu tacaala furi doono iskuul cusub oo lagu magacaabo Rabbani High School oo xaafadan Islii ku yaala, aanan ugu talagalnay ardayda soo dhammaysay iskuullada integrated-ka ah ama islaamiga ah ee Islii ku yaala ama Nairobi ku yaala ama gobollada Kenya oo dhan ku yaala inaan iskuulka furi doono. Iskuulkana waxaa maamulaya mu'asasa aan aasaasnay oo lagu magacaabo Rabbani Trust. Waxa weeyaan madarasa waqaf ah weeyaan oo loogu talagalay dadka muslimiinta in looga faa'iideeyey waxbarashadooda iyo sidii ay usii wadi lahaayeen tarbiyadoodii islaamiga ee wax lagu bari jiray. Hawshaana waan soo gabagabaynay, furitaankiina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dadka odayaasha iyo miidiyaha ah ugu yeerno maalinta aan furayno. Hawshaana way noo sahlanaatay, Ilaahay baa noo fududeeyey, kadibna waxaa noo fududeeyey dadka walaalaheenne muxsiniinta ah ee nala dhisa iskuullada iyo madaarista islaamiga ee gacanta aan ku hayno. Sidoo kale baahida iskuulkaana weli way taagan tahay. Iskuulkii waa diyaar oo waa la furayaa, laakiin waxyaabo badan baan sidoo kale aan u baahannahay inay dadka Soomaaliyeed ama walaalaha muxsiniinta aan nagala qayb qaataan si hawshaas ay si fiican oo smooth ah ay nagu suura gasho. Waxaan leenahay markaa cid kastoo na dhegaysanaysa ama na maqasha, garabkeenna soo istaaga, hawshaa way dhowdahay ee nagala qayb qaata sidaad arrimihii hore oo kale aad nogala qayb qaadan jirteen. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.